Ciid wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: guud ahaan dunida muslimka oo maalinta beri ah ay u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Hogaamiyaasha Soomaalida oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in si cadaalad ah loo xalin doono dooda ka taagan matalaadda gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey in ka badan 300 oo ka mid ah maxaabiista ku xidhan xabsiyada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Taliska booliiska magaalada Baydhabo oo mamnuucay baaruudda qaraxda oo ay carruurta ku ciyaaraan maalmaha dabaaldega Ciidulfidriga. Iyo dowladda Masar oo munaasabadda Ciidulfidriga awgeeda xabsiga ka sii daysay tiro wariyaal ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ciid wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Axada, Isniin ayaa soo gelaysa 1da May 2022-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena soo saaray, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa la diyaara.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mawliid Xaaji Cabdi. Mar kale habeen wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Guud ahaan dunida muslimka ayaa maalinta berri u dabaaldegaya maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Dhinaca kalena hogaamiyaasha Soomaalida ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dunida Islaamka ayaa berrito oo Isniin ah laga ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, kadib markii bisha Shawaal laga arkay caalamul Islaam. Bisha Ramadaan ayaa maanta ku dhammaatay 30, taas oo keentay in dowladaha muslimiinta ah ay isku raacaan in berrito ay ciid tahay. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Islaamka ah ee berrito laga ciidayo. Madaxda Soomaalida ah ayaa munaasabadan weyn ugu hambaliyey shacabweynaha. Madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyada ku aadan maalintan u diray shacabka Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabadan barakaysan ee Ciidulfitriga. Bishii Ramadaan waxay ku suntunayd cibaado, sadaqo iyo iscafin, iyadoo habeen iyo maalinba aynu Alla ka baryaynay dembidhaaf, naxariis iyo in uu naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan.
Waxaan idin leeyahay Ramadaankii si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday. Allah naga aqbalo soonka iyo acmaashii wanaagsaneed ee aad la timaadeen dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Sida aada la socotaan, ciiddu waa munaasabad farxadeed. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ee buuxsiiyey, in la caawino dadka danta yar, agoonta, masaakiinta, lagana farxiyo iyaga iyo qoysaskooda si ay u dareemaan farxadda ciidda. Walaalayaal, munaasabadda Ciidulfidriga sanadkan waxa ay ku soo aaday iyadoo uu xaalku aada uga duwan yahay sidii uu ahaa sanadkii hore xilligan oo kale.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne waxay farxadda ciidda la wadaageen shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan lahaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda iyo ciido kaloo badanba nabad iyo amni iyo xasiloona iyo deganaanshiya Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay isu keen cafiyo acmaasheenii bisha Ramadaan ee dhammaatay, Ilaahay hanaga aqbalo. Kuwii Ilaahay u dembi dhaafo oo fadliga Ramadaanka iyo cibaadada acmaasha saalixa Ilaahay u ka aqbalo Allah naga dhigo. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, dalkeena duruufo adag uu ku jira. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee muslimiinta ah ee soo soomay 30kii maalmood ee lasoo dhaafay inaan talo ku siiyo. Walaalayaal, alla isku naxariisto. Yaani dhicin walaalka Soomaaliyeedow ama walaasha Soomaaliyeeday in caruurtaadu farxaan, kuwa deriskaagana aanay faraxsaneen.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh 30kii beri ee Ramadaanka noogu dhameeyey nabad iyo wanaag iyo khayr noogu dhameeyey. Isagaana weydiisanaynaa inuu wanaaggaas iyo khayrkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sii wado. Intaas kadib dalkeenna wuxuu wajahayaa xaalad adag Abaartaas ayadaa ay dhibane u yihiin. Waa dadka Soomaaliyeed, waa dad iscaawiya, waa dad istaakuleeya, waa dad rixim ehel isku ah. In dadkaas dhibaataysan gacan loo fidiyo oo dhammaanteen aan gacan u fidino.
Maamulka sare iyo shaqaalaha idaacadda Kulmiye waxay dhankooda farxadda ciidda la wadaagayaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan.
Mahadsaned Cali. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in si cadaalada loo xalin doono dooda ka taagan matalaadda gobolka Gedo. War-soo saareenna caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan noola diyaara.
Xilli uu khilaaf adag ka taagan yahay xubnihii laga soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey ee gobolka Gedo, islamarkaana ka haray doorashada guddoonka golaha shacabka, maalin dhoweydna ay xaadireen fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha golaha shacabka oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA inay dhowaan xalin doonaan khilaafka ka taagan xubnihii laga soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey, isagoona sheegay in wax walba ay ka horumarin doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Wax kasta waxaan ka hormarin doonaa insha Allahu, aniga oo maaragtay golaha shacbiga iyo golaha aqalka saran aan u dhannahay in degdeg madaxweynaha loo doorto. Horta tallaabadaasaan qaadaynaa marka hore haddii Alla idmo insha Allah. Horta arrintaas waan iga horreysay, aniga shalay aan xilka la wareegay. Kolley guddoomiyihii kumeel gaarka iga horreeyeyna waxyaalo uu maaragtay meel soo gaarsiiye jira iyo guddiyadii. Arrintaas kuma degdegi doono. Waxaan rabnaa in maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga oo taladeeda badinayo dhinac sharci, dhinaca islaax, annaga oo ka fiirinayno wax maaragtay ummadda ku qanci karto yaan ku dhamayn doona haddii Alla idmo. Go'aankaas keliga iskama lihi, waxyaalihii aan maaragtay aan u aragno ama anigoo talada u badsanayno yaan ku dhammaan doonta. Laakiin hadda taas war cad oo hadda aan kaa siin kara ma laha, laakiin waxaan aad u jeclahay in arrintaas wanaag ku dhammaato haddii Alla idmo insha Allah.
Maalintii shalay ahayd fadhiga baarlamaanka waxaa ka soo muuqday xubnihii laga soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey ee gobolka Gedo. Doorashada gobolka Gedo ayaa khilaafkeeda waxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoona haatan 32 xubnood ee sheeganaya in laga soo kala doortay gobolka Gedo ay xaadireen fadhiga baarlamaanka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareegto soo saaray ayaa waxa uu cafis madaxweyne u fidiyey 360 maxaabiis, kuwaasi uu ku xirnaa xabsiyada Somaliland. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha oo ku taariikhaysnayd 1da bisha Mey ayaa waxaa lagu sii daayey 360 maxaabiis dembiye kala duwan ku xirnaa, kuwaasi oo intooda badan uu xabsiyadooda ay fududaayeen. Xabsiyada maamulka Somaliland ayaa waxaa sanad walba marka xiliyadan ciidaha laga sii daayaa dad badan, kuwaasi oo lagu daayo cafis madaxweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa galabta loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Mid ka mid ah kuraastii ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah doorashada lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kursigan oo sumadiisu uu ahaa Hob 146 ayaa waxaa u tartamayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in la gudagalo doorashada, waxaana tanasulay musharaxii la tartamayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ugu dambeyn ku guuleystay in 101 ay u codeyso hab gacantaaga. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqayo doorashada iyo qaabkay u dhacday.
Bismillaah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Doorashadii kursiga sumadiisu ay tahay 146 oo ay ku tartamayeen laba musharax, Shariif Sheekh Axmed Maxamuud iyo Shariif Abuukar Axmed. Maadaama uu Shariif uu iscasilay, gacantaagay noqotay. Ergada noo soo xarootay 101 ay ahayd, waxayna gacantaag ayaan codka ka dhignay, dhammaantood codka ayay siiyeen. Sidaa darteed waxaa kursigan sumadiisu ay tahay 146 waxaa ku guulaystay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa khudbad kooban jeediyey, waxaana uu sheegay in kursigan uu ku guuleystay uu sameyn doono macno badan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ergada sharafta leh oo i dooratay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo walaalkay Shariif oo ii tanaasulay. Runtii waxgaradnimadiisa iyo waxa uu iga filaayo anna Allah iga soo fududeeyo, laakiin runtii waa nin inuu tartamo xaqna u lahay kuna habboon, oo maanta laftigayga haddaan nafteeda kasoo tago aan codkayga sii lahay.
Marka waa uga mahad celinaya runtii inuu ii tanaasulay, ergadana aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada, ha noqdaano kuwa ciidanka Soomaaliya iyo kuwa African Union. Aad oo mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa kursigan inuu noqdo kursi macno ka sameeya dalka insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Taliska booliiska magaalada Baydhabo ayaa mamnuucay baaruudda qaraxda oo ay ku ciyaaraan maalmaha dabaaldega ciidda caruurta. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow oo ka hadlay shir jaraa'id ay maanta si wadajir ay u qabteen isaga iyo taliyaha gobolka Baay ayaa sheegay in waalidiinta ku dhaqan magaalada Baydhabo loo baahan yahay inay carruurtooda aysan u iibinin hubka ka dhaca baaruudda oo maalmaha ciidda ay ku ciyaaraan carruurta, isagoona dhinac kaleeta sheegay in dhibaatooyin dhinac amniga ah ay ka dhashan karto hubkaasi hadduu ku bato gudaha magaalada Baydhabo.
Gibin onagi oo kale kulungna lan usiibi shakiisan oo mayla raayus niminkan dhaqarwidayaasha ku shakiisan jeere maraw ya wali likiriyay bastooladaas likiride, bastooladaas haddii likiride, bastooli la kiride yare mayla raayus safududan ku jibaabe unuga meele ka dhamada mase ka naf waaye mase lan kale jeerida ka jariba habadaas wiiftadiya dilaas. Wali fadaane owlaadin ini wali buah maalinta iidaa wal kale ka farhan siidaan habadoogasaniingiiban bastoolooyinkaas kaashade oo angnag bastoolada dhabta angnag anio nisanningiban aakiyaalka saasoo kale oo birsho aaka aadi oo angnakin sidii aakagaan dhawaagaan ani ningiban onagiuna kala kulangna wali sheenana shariga sheenan maadaama uusa sharigan qobdaan unaga aan hayna gaangaaran hayna waalidiintiisa ka bedelaan madademo waayo usi hanqiibi usi beesaasi walaan.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliska gobolka Baay Amiin Maxamed Cusmaan oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa gawaarileyda ka shaqeysa gudaha magaalada Baydhabo ku amray in hakad la geliyey isku socodka gaadiidka maalinta ciidda saacado kooban gudahooda laga bilaabo subaxdii ilaa iyo 4ta saac ee barqinimo. Uu sheegay in wax gawaari ah lagu arki karin magaalada Baydhabo.
Halalku ilaaliyo walaa may waa magaalada roogo baabuurtii iyo gaari dameeradii mootooyin dhaweeyaalka. Marka way sheegaan dadka inta gaadiidka ka shaqaysadaw way waa ilaa 3 saac 4 saac laka deeraa mana umata mayla raayis salaadiisa ka tukadaas intii onay mayla raayis baabuurta la rooji wal kasto dareera wal shacabka bo aan hayna intii la rooji.
Maalmaha ciidda ayaa magaalada Baydhabo waxaa laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ay hakadgeliyaan gawaarida ka shaqeysa gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale awaamiro laga soo saaro hubka ka dhaca baaruudda oo ay ku ciyaaraan carruurta maalmaha ciidda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Masar ayaa xabsiga ka sii daysay saddex wariye oo ka howlgeli jiray warbaahinta dalkaasi sabab la xiriirta munaasabadda Ciidulfidriga oo maalinta berri ku beegan. Amiir Cabdilmuncim, Haniish Gareyshi iyo Asam Abden ayaa Axadda maanta xabsiga laga soo daayay iyadoo la baahiyey sawiro ay ehelkoodu la gelayeen. Wariyaashan ayaa waxaa lagu eedeeyey kiisas kala duwan oo ay ka mid yihiin in ay dhaleeceyn jireen maamulka madaxweyne Cabdicasiis Al Siisi. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.